الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Sulam Alwusuul إلى cilmi alusuuli fi towxiid illaahi waitibaaci arasuul, ou iska lahaa Sheekh Xaafid Ibnu Axmed Alxakami raximah allahu tacaala, oo ka mid ahaa silsiladii xadiis, silsiladii towxiidkeed oo aan soo wadnay. Waxaan ku dhex jirnay muqadimadii oo aan qeyb hore, qeybtii ugu horreysay, lixdii beyd oo ugu horreysay aan kasoo qaadanay. Waxaan ku istaagnay bilxaqi ma'luuhun siwa araxmaani man jalla can caybin wa can nuqsaani, وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي. Sheekha wuxuu leeyahay raximahu allahu tacaala: وبعد، بعد الحمد، بعد البسملة والحمدلة، إني باليقين أشهد، إني aniga أشهد waxaan qiraya باليقيني si yaqiina شهادة الإخلاص qiritaan ikhlaas ah oo run ah, anlaa yucbada alla la caabuday inuusan jirin bilxaqi xaq lagu, anlaa yucbada mid la caabuday inuusan jirin bilxaqi xaqa lagu caabudo, ma'luuhun alla la caabudo, mawjuudan oo maxaan ku dhaha la caabuday inuusan jirin siwa araxmaani Allahi raxmaankaa ka sokeeyey, Allahaasoo ah man raxmaankaas man axad weeye jalla ee ka sara maray can caybin cayb iyo wa can nuqsaanin nuqsaan. Waxaa ku xigta marka waxaan joognay beydkan waa ana khayra khalqihi. Waxaa kaloo aan qirayaa ana khayra khalqihi allihii raxmaanka khalqigiisa kii ugu khayr badnaa Muxamadan ah, man shaqsi ah jaa'anaa noola yimaadi bilbayinaati caddanyaal iyo walhuda hanuun, rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay ilaa jamiici alkhalqi khalqiga dhammaantood loo soo diray, rasuulkaasoo binnuuri maca nuuri nuur lala soo diray iyo walhuda hanuun iyo wa diini alxaqi diin xaq ah. Sallaa Allaha u naxariista aa ku salliya caleyhi korkiisa rabbunaa rabbigeen wamajada hana sharfee, waalaali alka allana ha ku salliyo, ha maxaan ku dhaha ha nabadgeliyo alaali aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxbi asxaabta dawaaman sida joogta ah sarmadan abadan ah oo maxaan ku dhaha joogta ah. Wuxuu leeyahy sheekha raximah allahu tacaala, intaas kadib markuu ka soo hadlay alla qiray uu qiray oo shahaadada uu qiray, waxaan ku jirnay qeybtii labaad oo shahaadateynka ah. Wuxuu leeyahay sheekha raximah allahu tacaala, intaa kadib waxaan qirayaa khalqigiisa kii ugu khayr badnaa oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam oo noola yimid inay maxaan ku dhahaaye noola yimid bayinaat, aayaat bayinaat, aayooyin qur'aan iyo caddaynaya diintiisa iyo maxaan ku dhahaa xaqnimadeeda, diinta islaamka xaqnimadeeda iyo nebinimadiisa caddaynaya noola yimaada, iyo hanuun oo uu waddada maxaan ku dhaha saxda ummadda ku hanuuninaya oo uu ku irshaadinaya noola yimaaday, rasuulkiisii inuu yahayo jamiica alkhalqi loo diray oo maxaan ku dhahaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam nebiyaasha kale wuxuu ugu bedelan yahay, nebiyaasha ka horreeyey mid kasta waxaa loo diri jiray qoomkiisa loo diri jiray, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa loo diray ummadda dhan baa loo diray, ummadda dhan, ina arsalnaaka linnaasi kaafa. Marka waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam waxaa loo diray ummadaha dhan in loo diray oo rasuulkii dhammaan ummadda dhammaanteed rasuul u yahay ayaan qirayaa buu leeyahay. Rasuulkaasoo la yimaaday nuur oo maxaan ku dhaha ii hidaayo la yimaaday, nuurka qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo dejiyey wey, waxyiga wey, iyo huda hanuun, iyo diin xaqa inuu la yimaaday.
Nabigaas Ilaahay ha ku saliyo uu leeyahay, Rabbigeena Allah, Rabbigeena ha ku saliyo oo ha u naxariisto, hana amaano Allah subxaanahu wa tacaala. Nabigaas Ilaahay ha amaano. Sidoo kale aalka nabiga ayaan ku salinaya, maxaan ku dhahaa, ku saliyo oo ha amaaniyo asxaabtiisa. Aalka nabigana waxaa weeye nabiga aqaaribtiisii oo maxaan ku dhaha Banu Mutalib iyo Banu Haashim intii rumaysay wey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee raacday wey. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala: wa ana khayra khalqihi, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana khayra khalqihi, khalqigiisa kii ugu khayr badnaa, raxmaanka allihii raxmaanka ahaa khalqigiisa kii ugu khayr badnaa, Muxamadan ah, man axada jaa-ana noola yimaada, bilbayinaati, bayinaat, aayado cadcad, iyo walhuda, hanuun, rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay baan qirayaa, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiis loo diray, binnuuri maca nuuri, nuur la jirkiis oo qur'aanka, iyo walhuda, hanuun, iyo wa diini alxaqi, diin xaqa oo diinta islaamka. Sallaa Allaha amaano caleyhi, korkiisa oo hu naxariista, rabbunaa rabbigeena, wamajada, hana maxaan ku dhahaa ama ha sharfo, walaali, aalkii Allaha maxaan ku dhahaa ku saliyo oo ha sharfo aalka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wasaxbi, asxaabtii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dawaaman, si joogta ah, sarmadan, maxaan ku dhahaa, joogta. Wa bacdu, intaas kadib, haada nadmu, nadmigan, nadmiga oo fi lusuuli, ay kaa-inu fi lusuuli, usuushi buu ahaaday, liman duul buu u ahaaday, araada, doonaya, manhaja rasuuli, rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam manhajkiisa iyo waddadiisa doonaya. Sa'alanii, waxay i weydiisay, iyaahu, nadmiga waxay weydiistay, man duul laa budda, lagama maarmaan ay ii tahay, lii aniga, min imtithaali su'lihi, su-aashiisa ama qaadashadeeda ama fartoomideeda, su-aashii almumtathili la qaadanayay. Sheekha wuxuu leeyahay raximah Llahu tacaala intaas kadib, nadmigan ee kan nadmiga waxaa weeye, annadmu waxaa weeye alkalaamu almuntadim, waa hore usoo sheegnay, waa kalaamka tixta ah ama gabiga ah, luqada carabiga ayaa nadmi la yirahaa. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaaday usuul fi lusuuli, usuushana waxaa weeye usuul alcaqiida weeye ama usuul diin weeye, oo iimaanka iyo maxaan ku dhahaa islaamka iyo iimaanka iyo arkaantiisa waxyaabaha la xiriira iyo maxaan ku dhahaa la xiriira wey, Allah rumayntiisa, iimaanka, maxaan ku dhahaa, arkaanta iimaanka, arkaanta islaamka, waxyaabaha la xiriira wey. Wuxuu leeyahay wuxuu u sugnaaday qofkii doonaya. Waxaa horta wuxuu ahaaday nabigan waxaan ka nadminaya usuul diin, wuxuuna u sugnaaday oo baranaya oo ka faa'iideysanaya ninka doonaya manhajka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofaan manhajka doonaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam ma anfacaayo. Waxay i weydiistay buu leeyahay, nadmigan waxay weydiistay inaan nadmiyo qof lagama maarmaan ay ii tahay in su-aashiisa aan qaato oo aan fartoomo. Qofkaasna waxay sheegayaan culummadu inuu yahay sheekhiisii aan hore usoo marnayo, Cabdullaahi Alqarcaawi raximah Allahu tacala, Sheekh Cabdullah Alqarcaawi inuu ahaa, sidaas bay ishaarayaan. Marka wuxuu leeyahay waxay i weydiistay qof ay lagama maarmaan ii tahay inaan maxaan ku dhahaa aan su-aashiisa fartoomo. Kadib wuxuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala, waxaan dhahay marka, bimacnaa waan ajiibayo, anoo maxaan ku dhahaa handala meesha uu dhihi doono, faqultu maca cajzii wamaca ishfaaqi muctamidan cala alqadiiri albaaqi. Waxaan ka gabiyay ama aan ka yiri ama kitaabkan aan taxay anugu maxaan ku dhahay cajis, maxaan ku dhahaa cajis iyo tabaryaro muujinaya oo inaan awoodin isu muujinaya oo ka cabsanaya handala maxaan ku dhahaa inaan maxaan ku dhahaa waddadan sida saxdeed aan uga hadli waayo, maadaama ay tahay masalada ay tahay ama wax laga hadlayo ay tahay caqiida iyo usuuluddiin, baab khatarana ay tahay, ka cabsanaya inaan maxaan ku dhahaa sidii la rabay u asiibi waayo, ka cabsanaya ayaan handala maxaan ku dhahaa arrinta ajiibiyo aan ka gabiyo kitaabkan anoo maxaan ku cabsidaas la qaba, handala muctamidan cala alqadiiri albaaqi, handala maxaan ku dhahaa allihii qadiirka ee wax walba karay handala ku tiirsano alla cuskanaya subxaanahu watacaala. Wa bacdu, intaas kadib, hada النظم بعدما تقدم وي ومن البسملة والحمدلة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم وآله. وبعد، انت كدب، هذا النظم نظم يعني إيه كان في الأصول، أي كان في الأصول، أصول بو أهذي في أصول الدين بو أهذي، لمن دول بو أهذي Araada doonay, liman duul ayuunu u ahaaday, araada doonaya, manhaja arasuuli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa. Sa'alanii, waxaa i weydiistay, iyaahu nadmigan inaan nadmiyo, man duul baa i weydiistay. Laa budda li, lagama maarmaan ay ii tahay, min imtithaali su'lihi, su-aashiisa inaan qaato oo aan raaco, su-aashii almumtathali la qaadanayay. Faqultu, waxaan nidhi, maca cajzi, cajsigayda iyadoo lala qabo, oo maxaan ku dhahay tabaryaradayda lala qabo iyo karid la-aantayda lala qabo, wa maca ishfaaqii, cabsidaysa lala qabo, muctamidan xalan uskanaya, cala alqadiiri albaaqi, allihii qadiirka ahaa maxaan ku dhahay cuskashadiisa lala qabo. Marka faqultu maquul qowlkaas marka wixii as dhahay sheekh raximah allahu tacaala waa noo socotaayo, waa muqadimatun tucarifu alcabda bima khalaqa allahu, bima khuliqa lahu wa biawali maa farada allahu tacaala calayhi, iyo wixii ka dambeeya oo uu geli doono kitaabka sulbigiisa iyo mowduuca sulbigiisa ama dhabtiisa, kitaabka dhabtiisa uu dhex geli doono iyo waxyaabuhu uga hadli doono raximahu allahu tacaala. Cashirka labaadna intaas ayuu ku joogi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.